Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Markasoo dunida cag joogtaan, marka YouTube channelkeena Cawil Official, fadlan dadka cusubta YouTube channelka subscribe saar, like, share garada asxaabtada. Aad iyo aad baad mahadsan. Markasoo dunida cag joogtaan, waa war cusub, fadlan share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Kusoo dhawaada caawiyo muuqaal cusub iyo arrintii Qamar Suugaani ee beryahanba ka dhex taagnay social mediaha. Qamar Suugaani wuu hadlay, wuxuu ka hadlay yacni arrinkan beryahan laga faafinayo ka hadlay, oo wuxuu ka hadlay bartiisa Snapchatka uu ku leeyahay ee halkeeda ka muuqanaysa, username halkeeda ka muuqanaya. Dad badan baa odhan doona waxaan arkay nin saaxiibka xataa muuqaal soo duuban lahaa waa taageersan tahay waxaynkan, laakiin dad badan baan ayaa odhan doona hadhow been baad sheegaysa, waa taageersan tahay wax saas. Qamar Suugaani arrinkii buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay hawshan iyo codkan sirtaa laga duubay inaan waxba ka jirin, uu feeg yahay. Hore waxaan ka idinku sheegay arrinkaas hadduu been noqdo in uu yani dib aan kasoo sheegi doono insha Allah billahi kariim. Inta badan anigu waxaan jecelay inaan issuega ama ilawareedkeena soo cadeeyo warka kasoo baxay. Usernameka halkan screenshotkan idinka muuqanaya weeyaan Qamar Suugaani, maxaa dhahay, Snapchatkiisa. Intii aragta ha soo eegto. Qaar badan baa intay qaldan odhan doona hadhow waxba kama jiraan, odhan commentiga kusoo qori doona. Fadlan adoon soo arkin wuxuu yidhi iyo halkaa waxaa ka yaala ha soo qorin commenti, hor soo eeg. Calaa kulli xaal, Qamar Suugaani wuxuu sheegay inaanu arrinkan aanu waxba ka jirin, fadeexad tahay, yahay isaga wax lagu bahdilaayo, wax isaga sumcadda lagaga ciyaarayo, in dad magaciisa iyo muuqiisa ka xun in ay arrinkii ka dambeeyaan. Midda kale, waxaa jirta arrinku sida u damay wax laga dareemi karaa inaan waxba ka jirin markaad dhinacan ka eegto, oo waxaad arkaysaa arrinkii beryahanba social media saa u dhex hurdaama mar keliya yaa saa u goostay, saacadeer hawada ka baxay. Waasaan horada ku sheegay, qofka hadduu celebrity yahay aada waxaa loogu tabagalaa in la fadeexadeeyo, in waxyaabaha xumaantiisa banaanka lasoo dhigo, in codkiisa la matelo, in codkiisa inta hore la helay, inta dambena qof oo codag ama effect lagu daro. Kole qofna hadduu qof kale fadeexadiisa doono ama uu xumaantiisa raadiyo, waxba ka faa'iidi maayaan runaantii, oo waxba kaasoo geli maayaan. Haddaba Qamar Suugaani waxa uu sheegay hadalka in lagu raftaa ma wanaagsana, muhiimadda iyo gunta iyo gunaadka in loo dhadhaca wanaagsan. Arrinkan laga faafinayo in aanay waxba ka jirin, dad badan oo iska sii fahansanaa arrinkan waxba ka jirin waa jireen. Muuqaalka hore aan kusoo qaadanay aan la wadaagina asxaabteena, maadaama wax cusub ahaa, wax markaa taagan ahaa, haddii uu fake noqday aad baan uga raaligelinaynaa. Cid kastoo YouTube soo gelisay warkaan inaad meel kaga fadhiisto maha, inaad xaqiijin samayso, wax raadisaa ku wanaagsan, maadaama waxaad wax la wadaagaysaa bulsho yihiin. Qamar Suugaani aad baan u salaameynaa meel kastoo dunida caalamka joogo iyo meel kastoo muuqaalkan ku gaadho. Hadduu muuqaalkan gaadhona waxaan leenay way iska dhacdaa, way iska jirtaa, arrinkan wax maaha yani ku cusub Soomaalida. Iska dulqaado brother. Qofka xumaanta faafinaya doonaya in uu wax xun kaa gaadhsiiyo ama inuu qofka bini-aadanka qof kale xumaantiisa meel fog gaadhsiiyo, isagana tiisaa berita meel fog la gaadhsiin doonaa. Haddii ama ha yaraata ama ha weynaata, haddaanay adiga ku qabsanin arrinkaas, qof familigaaga, agagaarkaaga ka dhow ama asxaabtaada kamid ah ood ka xumaan doonta ayay ku dhacaasa arrintaas runaantii. Xogtaasaan idin waday ee haddaad ku cusubtihiin channelka, sii share gareeya, gaadhsiiya asxaabta kale ee dunida daafiyada jooga, oo yacni arrinkan inuu noqday arrin beena, in aan waxba ka jirin, yacnihii inuu ahaa in codkan cod la sameeyey inuu ahaa. Cid kastoo aan ogeyn hala gaadhsiiyo, hala soo xidhiiyo bulshada. Xumaanta way faaftaa, xumaanta waniga faafinayni, wanaaggana hala faafiyo oo wanaaggana hala gaadhsiiyo bulshada. Fanaankeena Qamar Suugaani oo fanaan Soomaaliyeed runaantii, haddayna fan lahayn, bulsho aan fan lahayn oo bulsho afkeeda baaba'ay runaantii. Fanku wuxuu soo noolayaa af Soomaaliga, fanku wuxuu ka qayb qaataa inuu bulshada isku xidho oo bulshada ereyga fan waxa weeye yani hadal soo nooleey. Sugaanina waa hadalkii oo yacnihii la macaaneeyey, hadalkii oo suugo lagu daray odhan karnaa markay si ahaan u eegno, ama hadalkii oo lasku xidhay. Bulsho aan lahayn fan, warbaahin iyo sidoo kale dad celebrity caana aan lahaynna, dee bulshada kama mid ahaan karaya. Qamar Suugaani waxaa la odhan karaa wuxuu xidigaha geeska iyo fanaaniin kaloo badan oo Hargeysa joogay ayaa uu hawada ka saaray runaantii. Meel kastood gasho waxaad ku arkaysaa inay hesiisu ka baxayaan, waana fanaan siyaro kedis oo kasoo baxay runaantii. Sidoo kale waa fanaan abwaana ah, oo sidoo kale waa fanaan laxanka laxamaysta.
Qofku waa biniaadamkii, haddii Ilaahay isugu kaadira talent badan, qof kasta talent buu leeyahay. Haddii Ilaahay talentigaaga uu kuu hirgeliyo, maruu talentigaaga hadduu kuu qarxana, waxba lagama qaban kara runaantii. Cid kastoo xumaan raadisa, cid kastoo raadisa in ay qof xumaantiisa faafiso, run ahaanta waxba kama faa'iido, mana aha yacnihii wax adiga wax kaa soo gelayaan. Haddii aad views ku samayso, haddii views badan kaasoo galo, haddii aad lacagba ku samaysay fana YouTuber tahay, ama haddaad page leedahay pagekaaga yacnihii uu following badan ku helo, in dadkaas xumaan bay kuu soo galeen. Qof kastoo la arkayo in xumaan faafinayana ma wanaagsan in lagu garab istaago. Markaad run ahaantii qof walaalka aad xumaan ka diyaariso, ay daawadaan 100,000, 100-ka kun kugu soo biran ama subscribe ku saaraan ama ay ku share gareeyaan ama ay ku like gareeyaan, waa dad iyaguna xumaan doonaya. Waxaan halan kale kaga faa'iidaysanayaa oon kusoo daraya insha Allah in ay Soomaalida ama YouTube kusoo bateen dadka yacnihii rag dee waxaan ku tilmaama garanaya runaantii. Hal nin baa jiray oo aada loo haysan jiray oo Fuaad Blue Makeup loo jiray, laakiin dad ka daran baa soo baxay insha Allah billahi kariim. Halka waxaa kula wadaagi doonaa anuu qof runaantii aan ka yaxyahay markaan arkay, wallahi aada iyo aad baan uga yaxyahay. Kaas waa idila wadaagi doonaa insha Allah billahi kariim. In xogo badan oo muhiima aan soo baadhnay, hubno, aanu issue badan iyo hareero badan ka eegnay ayaan halka idinkula wadaagi doonaa insha Allah billahi kariim. In haddii Qamar Suugaani uu si live uga soo hadlo ama TV kasoo soo fadhiisto ama berihiisa bulshada kala soo fadhiistana, sidoo kale waan la socodsiin doonaa. Laakiin waxaa idii sheegayaa arrinkan inuu ahaa, hadduu ahaan lahaa cod inaan soo qaadi lahaa, laakiin qoraal buu ahaa, qoraal lasoo dhigay, uu soo dhigay halka kule Snapchatka. Aad iyo aad baad mahadsantiin meel kastoo dunida caalamka joogtaan. Fadlan haddaad ku cusubtii YouTube channelka, subscribe garee, like garee, share garee wada asxaabtaada, nagu dhiirigeli inaanu yacni ka mid noqono youtuberska waaweyn ee Soomaalida ama caalamka inaanu gaadhno. Waxa wax lagu yina qof kasta waa bulshadiisa. Midda kale, waxaa jirta muuqaal, yacni muuqaalka markaa duuba sax laga yaabo waqti inuu kaa galo, editkana waqti kaa galo, sidoo kale intaad wax baaraysa in waqti kaa galo. Runaantii anu inta badan waxaan ka dheeraadaa ama aan ka cararaa inaan soo gudbiyo arrin been ah. Markaa aad iyo aad baad mahadsantiin meel kastoo dunida caalamka joogtaan. Halkan waxaad ugu iman doontaan warar xaqiiqa ah la hubo, yacnihi aan soo baarnay, halkan ugu iman doontaan. Waxa laakiin ayaan daran qofka intuu soo galo comment soo qoro odhanaya waxaan maaha wax runa, wax fiican meesha keen, aan waqti ka gelin muuqaalka. Yacni adigu haddii aanu ku qancinin inaad iska dhaafto xaq waad leedahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Inta xumaan, inta xumi yacni nagu waarimaysa insha Allah abdullahi kariim. Inta xumi way naga dhex baxasaa, inta xume bulshadeena ku dhex jirtaana run ahaantii nagu soo dhex jiri mayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo dunida caalamka joogtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka. Haddii markii ugu horreysa soo booqatay tahayna, viewskaagii commentiga nagu caawi, commentiga caafimaad qabood soo hubsatayna halkan kusoo qor. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,